بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waad salaamantiin walaalayaal, dhammaan meel kasta ood joogtaan. Ilaahay ayay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Intaa dabadeed, waa barnaamijkeennii Xaasib Nafsaka Qabla an Tuxaasib Calayha, naftaada xisaabi inta aan la xisaabin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh isugu keenay mar labaad in aynu iska baraarujinno hawada. Intaa dabadeed, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo, haddii Rabbi idmo, khudbadda iyo muhiimadda ay u leedahay ummadda muslimiinta. Khudbadda intaana bilaabin ka hor ayaa waxaan doonayaa inaan soo bilowno ilaa iyo intaan khudbadda imanayno. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abaa Hureyra uu warinayey: "Man tadahara fii beytihi", qofka gurigiisa kasoo dahaaro qaata ee soo weysista, soo cadayda, is soo hagaajiya oo u soo kicitima ilaa beytin min buyuuti illaahi, guri guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah, si uu u guto sunno faral ka mid ah faraa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku fara yeelay, waxaa u sugnaatay buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tallaabo kasta uu qaado mid ka mid ah dembiga ayaa lagaga dhaqaa. Midda labaadna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo iyo kor u qaadis ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor ugu qaadaa. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa marka aynu gurigeena joogno, aynu masaajidka u soconno, inaynaan is odhan masaajidka aad ka weysaysatid, aynu guriga ka soo weysaysano si aynu u helno labadaa ajar: midna dembiga Ilaahay subxana wa tacala inagaga maro, midna Ilaahay subxaana wa tacaala xasano kor inoogu qaado. Xadiiska labaad, isla Abaa Hureyra warinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdo, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maalinta Jimcaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig ayuu soo diraa. Malaa'igtaasi masaajidka hortiisa istaagtaa, dadka ayay magaranaysaa ay tira koobaan. Sababtay dadka u tira koobaya waa maxay? Qof waliba xaqa uu leeyahay sida ay u siiyaan. Qofka ugu soo horeeya ee masaajidka hor yimaada wuxuu ka dhigan yahay sidii qof sadaqaystay ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaranaysaa ula baxa u hadiyeeyey sidii neef geela oo kale. Qofka labaad wuxuu la mid yahay sidii qof hadiyeystay neef lo ah ajirkeedii magaranaysaa sadaqaystay. Qofka saddexaad wuxuu la mid yahay neef adhiya qof sadaqaystay oo kale. Qofka afaraad wuxuu la mid yahay qof sadaqaystay xabad digaagad ah ama dooro, ninba siduu yaqaano. Qofka ugu dambeeya wuxuu la mid yahay qof sadaqaystay xabad ukuna ama xabad beed ah. Marka qofba qofka uu ka soo horeeyo ayuu ka ajir badan yahay. Waxa uu leeyahay, ma garanaysaaye, saxaabigan, Allahu mustacaan, Abu Darda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdee, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa mimbarka fuulay, deetana khudbad buu jeediyey. Aayad Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah ayuu akhriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay ag fadhiya buu yidhi Ubaya ibnu Kacab oo agtayda fadhiya oo khudbadda la dhegaysanaya. Deetana waxaan ku idhi buu yidhi: "Ubayow, Ubayow, goormay aayaddani soo degtay?" Ilamuu hadlin buu yidhi. Mar labaad haddaa ayaan haddana ku celiyo, ku yidhi, ma garanaysaaye walaalow, goormay aayaddani soo degtay? Ilamuu hadlin buu yidhi. Deetana markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam khudbaddii uu dhammeeyey, uu ka soo degay mimbarkii, ayuu igu yidhi buu yidhi: "War heedha, maxaad magaranaysaa ila hadashay jimcihii annagoo tukanayna, salaad khudbaddii innagoo dhegaysanayna? Waa dambowday." Markii salaaddii la dhammeeyey ayaan rasuulka weydiiyey calayhi salaatu afdal wasalaam. Waxaan ku idhi: "Rasuul Allow, Ubayaasaa igu yidhi, ka waran arrintaa?" Deetana wuxuu igu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayuu leeyahay, run buu sheegay Ubaya. Deetana waxa weeye qofku haddii uu fuulo, rasuulku wuxuu leeyahay markaa calayhi salatu wasalaam, haddii uu fuulo imaamka khudbad magarasa mimbarka uu khudbadeeyo, dhagayso ilaa iyo inta uu ka dhammaynayo. Marka walaalayaal, waxaad ka warantaan qofka intaasoo ajara intuu la soo baxay oo soo weysaystay oo shaqadiisii ka yimid hadduu doono, oo gaari soo raacay, tareen soo raacay, bas soo fuulay, wuxuu lu ku yimid, oo masaajidkii markuu yimid oo magaranaysa imaamku uu khudbaddii bilaabay, deetana iska hadlay: "Waryaa kadaa, war assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Adigu fadhiiso meeshan, masaajidka wax ma ka bannaan yihiin? Ka warrama."
Wuxuu ka dhigaya markaa qofkaasi qof intuu maanta oo dhan guri dhisayey, gurigii markii halka ugu dambeysay uu gaadhay dubba uu qaatay oo dudumiyey. Marka walaalayaal, arrintaas in badan ayay soo noqnoqotaa. Aynu dhammaanteenba, anigu ha unugu horreeye, aynu iska ilaalino insha Allahu, si aynu jimcaheenna inooga fasahaadin ama aynaan u dambaabin. Qof ajir doonayey oo dambaabay ka warrama. Marka walaalayaal, waxay aan khaldayna nafteedii shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aynu saxnayna dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga wada ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.